Billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baan salaamaya. Walaashin Amiir, aad baan idin soo dhaweynaya. Maasha Allah, soo dhawaada. Waad mahadsantihiin ardada commentiga isoo bixinaan, insha Allah. Walaal, aad baad mahadsantihiin. Casharkan cashar yaro codsi waaye maanta, insha Allah. Waxa weeyaan English words, meaning the word and the sentence. Waa waxa weeyaan English, erey Englisha macnihiisa iyo sentence isagoo ku jira, insha Allah. Marka ereyga about, insha Allah, ayaan caawa baranaynaa. About oo laba meel ku jira, about here iyo here ku jira. So this is one is adjective and one is preposition. Marka waxaad ku garanaysa hadba meeshuu ku jiro ayaad fiirinaysa, magac maa ku xigo soo raacayo or mise waxba malaha, insha Allah. Marka halkan haddaa fiirisaan iyo halkan haddaa fiirisaan, insha Allah, waa fahmaysaan adjective wuxuu yahay iyo preposition haddaa la yirahdo. Marka about, this is adjective. About, almost, close to, ku dhawaad. About waxa weeyaan almost waa ku dhawaad, close to waa ma isku macno, waa ku dhawaad, insha Allah. My sister, walaashay, is, waxay tahay, about, ku dhawaad, 40 years old. Waxaa dhihi kartaa either 40 or 40. Annaga reer Canadian waxaa dhahnaa 40. Meesha ta'da d baan ugu dhawaaqnaa. Waa lahjad, macnaa qolo walba waxay leedahay cod lahjad yar oo waxay leedahay hadalkoodu kala duwan yahay. Marka saas oo kale, my sister is about 40 years old. Taas what we say annaga dadkeena inta degan. My sister is about 40 years old. Dadka kale waxaa laga yaaba inay dhahaan 40 years old. So insha Allah labadu waa isku mid, waa lagu fahmaya, dhib ma laha. Marka my sister, walaashay, is, waxay tahay, about, ku dhawaad, 40, 40, years old, 40 sano, 40 sano. Marka qaybtan halkani waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa magacan 40 years ayuu ka hadlayaa. It means it is adjective, waa qeexe, wuxuu qeexayaa noun, magac ayuu qeexayaa. So this is as a preposition waa, insha Allah. Marka waxaa leeyahay, tell me, ii sheeg, about, ku saabsan, your vacation, wax vacationka aad ku saabsan wax iiga sheeg. So what is waxa la sheegayo waa maxay? Vacationka. So Mina, tell me, ii sheeg, about, ku saabsan, your vacation, vacationkaagii, fasaxaagii wax ku saabsan iiga sheeg. That's so. Marka halkani about haddaad aragtaan, waxba kuma dhawa. This is waxay ka taagan tahay preposition, preposition ayay ka taagan tahay, insha Allah. Marka waa saas: about, almost, ku dhawaad, close to, ku dhawaad. My sister is, waxay tahay, about, ku dhawaad, 40 years old, 40 jir ayay ku dhowdahay. This aboutkan waa having to do with. That means tell me, ii sheeg, about, ku saabsan, your vacation. That means waxa oo having to do with waa maxay? Waxa laga vacationka, fasaxay ku saabsan muxuu yahay? Waxaad iiga sheegayso fasaxaagi. Marka this waxay u taagan tahay preposition, xagga nat kalena waxay u taagan tahay adjective. Marka walaalaha, insha Allah, khayr baa idinku ogaa. Cashirka maanta cashir codsi weeyaan. Khayr baa idin rajaynaya. Intaas baan ku ekeenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.